Salma Riyaan qoftan aa ujeediin double agency ayay la dheeshay. Daahir Candhane way la saaxiib tahay, asagani saaxiibay la tahay. Okay, ma Daahir baa fiidiyoyaasha laga hayaa? Ma ogi. Ma asaga dad uu yaqaano oo caan ahaa? Ma ogi. Laakiin Jeceelow ninka kaartada u dhigay, rabay in laga habeeyo, waa Daahir Candho. Salmo ilmo adeer ma taqaano, ma ogi wallahi in ilmo adeer yihiin. Shiiqaal waa hadda qof iisoo qoray ana, laakiin ninkan Xawaadlan u ogahay, ma fahantid? Kow, muxuu kaloo dhahay? Waa idiin sii deynayaa. Tan labaad, sheekada maanta waa lib waay. Gabadhii Xayaad ahayd oo fiisaha Xasan Sheekh usoo qaadanay sheekaa ka dhacday, gas bay siisaa la yiri, laakiin tanaa ka daran. Jeceelow hadda muxuu dhahay? Qaybtii labaad waa tanaa, dhegeysta.
Ala banaan kasoo dhiga haddaan aniga ahaan lahay boqolaal dad aan inta ceebahooda weliba qof qofku necbeen dad fir dadka caanka dad isjecel maahan. Boqolaal dad oo dadka dad waxaa jira qof qof necban oo ani muuqaalkiisa iisoo diray asoo qaaban. Gabara waxaan arkay gabar la joogta muuqaal qaaban intay kasoo duubtay iisoo diray, waxay leedahay soo qarxi. Aan ku dhahaa hush, waxaan soo qarxinaa mala naclad Allah kugu riday, faraha naga qaad. Boqolaal dad.
Salmo inay video ka duubta Caaisho ayadoo la joogto, Caaisho la socoto ay u dirtay, la socoyaa ay u dirtay. Waryaa Salmo waa sun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan arkay muuqaalo dad intay iisoo diraan, weliba dadka caanka gabdhaha ugu badan muuqaalaha laga duubaa ay ku ogeen kuwa ay
Salmo way baxday, waxay u sheekaysay dadka aroos inay aadayso. Caaishay wadatay, fiidiyoya dadka ka duubtay. Jaceylo waa kan, waa oynooyaa. Ilaa markii ay soo laabatay ayadana waxay aaday Gariigii, aaday iyo meelahaas iyo Biljinka, meesha maxay ahayd, Qubrus, meelahaas aaday. Ma fahamta adiga? Ha, Sweden xataa ma soo marin, way sii baxday. Waataa aragteen maxay hadal ka bilowday: aniga life waa iska dhaafayaa, falanqa waa iska joojina, ilaan filimkaani ogeed ay kusoo guul daraysatay. Laakiin fiidiyoyo waxay ka duubtay Caaisho, asagana qaar waa ka duubtay. Kulley qofka loo diraa nima sheegi karo. Dhacdadan dhacdo yaab lama tahay mase waa dhacdo caadi ah? Maxaa kala socotiin dhacdadii ninkan oo maanta dhan Jeceelow la oynoy? Jeceelow TikTok waa ku barateen, soo maha? Maxaa ku barateen Jeceelow?
Hooy, remote hoos iga Raade haye, TV kala siko.
Waxaan ka waran marka boqdan muudkay iska qaaday, GB TV ka sika ay lasoo booday, haddana muuday galay. Hay Deeqo, maxaa kala socotaa arrintan? War mii maqlaysiin walaalayaal? Ma maqlaysiin? Jeceelow miskiinka maxaa lagu sameeyey? Salma maxay samaysay? War hal dheydkii maanta aa maqasheen, maxaa maqasheen? Maxaa macnaha idinka qaldan? Sheekadan waa kulusha, waa ujeediin. Ilaa hadda ninka uu oynoyaay, maxaa ka qaldan wiilkan? Soomaalidan dhan waa dad wada tumasho u samaysan kulligood. Yah, dad tumasho u samaysan waay. Haddii gurigaaga aad qayaantay oo adiga nafsadaada qayaantay, walaal, dhexda xiro, nin rag iska dhig, waa lagu soo qarxina. Laakiin waxaa qalad ah, fiiri, TikTokgaasaad ka baratay qof. War mayaan lagu dhihin. Walaal soo dhowo Shahad, live follow iisoo dhaha akhyaarta saan iisoo qabto. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Live follow iisoo dhaha. Fiiri, miyaan lagu barin TikTok meediyaha waa halista ah ugu weyn ee aad kugu qabsan karto? Laguma barin. Samriyaan aqaana, kaale gurigeyga imaam, kaale ila qaday, kaale waa kusoo dhaweyna. Maxaa ka dheefay marka? Waa lagu masawiraya, maxaa ka dheefay? Ha, Jeceelo hadda yarkan yar maskiin ah waa iska sheekaysto. Ana Xawaadlan u haysta, laakiin dad baa dhahay shiiqaal waa. I don't know walaal, ana qabiilkiisa ma xiiseynayo. Waxaan xiiseynayaa bis ninkan Soomaaliga caawa waa dheertaa videoyaasha bisinkiyo. War ilaa hadduu oynaya kow, labo, bis laba la idin daarayaa, laba ka afar kalaaba iisoo dhacday, weli waa oynaya laydhooya. Meel ku oynayo ma sheegi kara, laakiin ha waraa Shahaad, maxaa kugu dhaca walaal? Ma qolka mar gacantaa soo taaganay, mar waa dejinay, mar waa soo taaganay, mar waa dejinay. Stress maa ka qaatay sheekada? Maa stress ka qaatay gabadha koofida wad? Bismillah, stress ka qaatay ii sheeg walaal. Ma rabi ani inaan qof stress ku sameeyo, qof bini aadana. Haddii wax u dhibaa jiraan ii sheeg, laakiin ma ogi waxa dhacay. Dhacdadan aan kula wadaagaya bis intaas dad ka gubatay waa caadi. Qaybta saddexaad ii daar marka. Subxaan Allah.
Igu haystaan waxay taagan yihiinba adiga halka mid oo kugu daynayn waxay faraha idinka qaaday niyaho idinma haysta, maxaa igu haystaan? Waxay taagan yihiinba Adiga halka mid oo kugu daynayn waxay tahay Lacagaan ku siinaynaa, social media dhan iska dhaaf.
Soo qabso walaal haddaa hadlayso.
Annaga yaa khatar nagu tahay, reerarkeena yaa khatar ku tahay, nolosheena yaaba khatar ku tahay, anigaaba lileeyaaba nolosheena yaaba caadiga ahayd aa khatar ku tahay. Oo sidee ugu ahay? Oo haddaan magaaladii intaa isdhaanno meelahan Afrika tagoo baashaala, waxaan ka baqaynaa muuqaale in lagala duubo, adi lagu soo diro, berina soo qarxisid oo cadeymo iyo fara yaa naga haysatid. Lacagaan ku siinaynaa, TikTokgaaga anagoo ujeedna daleed farahan kaa qaadaynaa, eesa ahayn dadaan lacag soo siisanaynaa, waa ku dilaynaa.
Bismillah.
Maxaan dhahay? Fartaa qortiin qora.
Sheekada way dheer tahay. Hadda qaybta saddexaad waad qaybtaa dhegaysanaysa, hal qayb kala.
Haye, ku soco.
Ma fahamta? Deeb ma joogtaa, Deeb?
Thanks, abo. Ku soco.
Deeb ma joogtaa? Ah, walaal, marka sheekadan waa dheer tahay, acuudu billah.
Wanaagsanba markaasayba kaa haraaya maanta.
Okay, waa kan, dhegaysa marka codka koo uu ka
Wuxuu leeyahay dad ehel oo noo dhow, maadaama wiilkan ay beesha Xawaadlo dhaleen, ma fahantay? Ee Salmana dadka isku dhow ay ahaayeen, best friend ay ahaayeen. Dhegeyso, naagta shir qooli rabta, wiilka hadalka uu ka leeleexanayaa maadaama uu nin rag yahay, ee niman u dirtay oo la rabay asoo dib laga garaacaya in laga duubo, ma fahantay? Sidii wiilka Nairobi lagu suubiyey jaraq
Ay, ay, Ah.
ahayd. Wiilku wuxuu ku leeyahay anoo qaawan baa la rabay in la duubo, niman baa laysoo adeegsaday, laakiin dhegeyso, nasiib waxaan ku heluu dhahay aniga keligay ma baxo. Marka colaadda Salmariyaana ee wiilkaasi shilimaanta shilimaan bay qaadatay. Waa gabadha markasta ay dhahday libaax ay
Diiqadkaa kaaga ayadii, walaal.
Garow gabadhan Xawaadle markaan fiiriya, Xasano, waa baahan tahay.
Ha, codkaaga xoogaa baa tirtiray. Ha, dad gaajo ah oo Afrika jooga waa ma dhaantid, waaba Afrika joogtahay. Fiiri si toos ah. Naash naashay naash naash naashay, hal hadalaa kuu dhiman oo deg deg baa kugu jiro, ma fahamta adiga? Sorry, sorry.
Tubaraaca Joojis, qolka jiifkan ku jira hadda fadhiga imaada weefa ii xeeranay.
Okay, fiiri.
Maxaa kaa qaldan?
Okay. Sorry, fiiri.
Hadda si toos ma lee maqlaa?
Si toosaa lagu maqlaa. Qodobka kaloo kaa dhimanaan kugu daraa waxay tahay gabadhii la socotay oo yiri gabadhii la socotay video iiga soo dirtay.
Haye.
Gabadha la socotay Caaisha maahayno, waana ka diiday. Qodobka labaad waa kuu qaadaya.
Waa Caaisha. Caaisha waay, Caaisha, Caaisha waay.
Caaisha maskiin waa mogta adi, Caaisha maskiin waa.
Haa, Caaisha waay. Haa, hadda waa ka diiday inaan soo qarxiyu dhahay.
Ku soco.
Marka gabadhan waxaan u malaynayaa wiilkan maadaama uu ay abti u yihiin Xawaale ee shilimaan inay qaadatay wiilka hadaladiisa waxaan ka dareemaynaa.
Abti ma mase Asaa abti mase Xawaadlo asaa walaal?
Asaga Xawaalo dhaleen, habaryar bay u tahay, dad ehelka ii dhow ku leeyahay.
Asaga yoo yahay marka? Asaga qabiilkiisa
Asaga waa Baadi Cadde, Baadi Cadde waaye.
Okay, sorry, ku soco.
Haa, marka waxaa waaye wuxuu leeyahay hadaladiisa dad ehelka ii dhow aniga, macnaheeda ay tahay Salmaryaano inay habaryar camal ii tahay ee ii dhowdahay baa laysoo adeegsaday.
Sax.
Waxaana la rabay niman ba iisoo adeegsaday, waxaa la rabay anigoo dibka layga qaraacaya in lay keeno oo lay fadhiisiiyo. Qofka haddii mar asoo la qaraacayo la keeno, nin rag ahna aaladuu ka fadhiisanayaa, Xasan.
Walaal, horta sheekadan waa sheeko Nairobi kasoo bilaabatay. Bal ka warran, ku soco walaal, naxdin waaye.
Haa, wiilkan wuxuu dhahay in lay qaawiyo oo dharka layga dhigo anoo lay qaraacayo. Anoo qofka haddii dharka laga dhigo la qaraacayana waa in dibka laga qaraacayo, saasuu aaladda uga fadhiisan karaa. Wiilkan marka Baadicaddo wuxuu leeyahay dad aniga ehelka ii dhow ayaa laysoo adeegsaday, lacagna lasoo siiyey, sida anigoo yacni anigoo xaaladeeda bariga dhaxalay keeno. Fiidiyow iyo kilibiyo badan baan hayaa, waana soo qarxinayaa haddii xaalka igu adkaado, inkastoonan keligay aanan soconin si toos ah. Wiilkaas maskiinkan uu dhahay aniga aaladda dad uma tubaraaco, wariye waaye. Hadda meeshay Senab Jiijo joogta iyo maxaa la dhahaa gabadha Puntland ah buu ka joogaa aaladda. Wuxuu ku leeyahay ani qolalka ma soo qabsado, geem ma dhaylo, lacag ma raadiyo. Yacni wiilkan waxa laga rabo oo loo daba socdo waxaa waaye, I don't know, viewska maa loo diidan yahay. Maxaa la Salmariyaano waa gabadha isku dhawaayeen, xataa wuu celceliyaa, xataa wuxuu dhihi jiray waxaana ogeyn ha soo dhigin, iscelceli habar asoo dhahay aan kuu soo diraya. Yacni qofka ku dhow ehelkaada, haa, ehelkaada wuxuu kugu noqonayaa cadow. Naagtan Xawaalo waaye, haa.
Naagtan ma naxdo.
Xaasisanida.
Ya?
Haa, xaasisanida ma xawaadlaa taan maqli jiray. Horta naagtan xaasinimo Xawaadlay u tahay. Wiilkaas baadi caddana hadeerta cirkay ku cunaysaa. Waa naag khiyaano badan, waa naag meelay u socota ee aqoonin.
Waxaa lagu dhahay maamaah baa waxay ahayd xaasisanida maxawaalaa tahay. Marka wiilkaas Baadicadde waxaan leenahay Ilaahay baa ku furtay inaa adeer macaan isku badnoow. Lama aamino dadka, ehelka lama aamino, keligaa socod noqo, is ilaali. Xaaladda waa xumaatay, lacag baa laisku soo adeegsanayaa, waa musiiba min kulli aafaad. Halkaas kasii qaad kuwiinay.
Ma dhegayso walaal, lacag bay ii keentuu ku yiri markii hore, waana ka diiday. Ama lacag ku baxa oo aaladda lacag uga baxa, ama ayadoo lagu garaacay la keenayaa. Midda kale, ninkan wuxuu ku leeyahay Yurub asagoo joogo walaal baan qalqalay kulaha. War annaga Yurubaan joognaa walaal, dhiiqana waan galnaa, ma fahantay? Sidee ku dhici kartaa in macnaha waxaa mid waa sax, qofka ku dhow le wax kugu samayn kara walaal. Gabdhaa loo soo diray, fiiri alultimo Salmaryaan moo ka filanayo macnaha inuu video ka duubto, ilaa markii dambe ay video ka duubtay Caaisha. Hadda ilaa hadda ma ogo video inay ka duubtay Caaisha, lama socoto. Thanks Miss Dior. Caaisha ilaa hadda ma oga, gabadhaas maskiinta ah ilaa ay hadda ma ogo video qaawan ayadoo hurdaysa inay Salmo ka duubtay ay u dirtay Jeceelow oo ka diiday, ma ogo. Naagihii dhan waa shukaansan waayey, buufisaa ku dhacay.
Jeceelow videoga sal markii loo diray Caaisha soo qarxi la dhahay, Jeceelow wuxuu dhahay aniga qof ceebihiisa bannaanka ma keenayo, lacagna qaadaa la dhahay. Intii markuu diiday Jeceelow, marka asaa ceebihiisa la go'aansaday in bannaanka la keeno.
Qaybta kale ninka uu leeyahay videoga uu leeyahay ninka isoo wacay dhahay niyow gurigaga dumaayo, ninkaas yaa waay?
Faham sheekada.
Marka Daarcandho ma ahana isdhahay, aan u maleeyey, laakiin ma aha asaga, ma aha, ma u maleyna.
Ninkan Daahir isku tiim ma ahan, anaa hadda kuu sheegayo.
Haye, waa ka shakiye le, haa, anaa qaladan fahmay.
Haa, isku tiim ma ahan, isku tiim ma ahan. Waa wiil dadkan waxay ku xiran yihiin tiim soy soy iyo tiimkaasay isku xiran yihiin. Waa tiim iyo maxaa la lahaa wiilkii mi Cali maa la dhahaa.
Mi Cabdi.
Mi Cabdi maa la dhahaa. Waxaasay isku xirxiran yihiin, ma fahantay?
Okay, hadda qaybtaas koowaad Waana fahamsiisay kow.
Tiim ma ahan Daahir. Haye, qaybta labaad.
Labaad oo nimanka caanka ah kulli waa la cunaa oo leeyahay, taas macquul ma tahay? Macquul ma tahay inay is cunaan nimanka caanka ah? Saasuu dhahay, ama lagu dhufto uu yidhi, gadaal laga maro.
Haa, kiiskaas hadda ka horna waa laga hadlay. Waxaa jiro wiilal caan ah oo social mediaha ku jiro oo gadaal laga cuno, way jiraan, hal hal bayna usoo baxayaan.
Macnaha Xaasasna ma qabaan marka?
Xaasasna waa qabaan. Waxaan maqlay xataa markii lasoo istaaray naagta u tagaan.
Subal kariko.
Superkaarka waa gadaalay ka qaadanaya, horena naagta ka siinaya. Ku soco.
Waa sii daynaya qaybta kale marka cabsi cabsida.
Qaalo banaan kasoo dhiga haddaan aniga ahaan lahay boqolaal dad aan inta ceebahooda weliba qof qofku necbay dad fir dadka caanka dad isjecel maahan. Boqolaal dad oo dad waxaa jira qof qof necban oo ani muuqaalkiisa iisoo diray asoo qaaban. Gabara waxaan arkay gabar la joogta muuqaal qaaban intay kasoo duubtay iisoo diray, waxay leedahay soo qarxi. Aan ku dhahaa hush, waxaan soo qarxinaa mala naclad Allah kugu riday, faraha naga qaad. Boqolaal dadoo waxaan arkay muuqaalo dad intay iisoo diraan, weliba dadka caanka gabdhaha uga badan muuqaalaha laga duubaa ay ku ogeen, kuwa ay ku ogaa laga duubaa, kuwa ay ku kalaab joogaa laga duubaa, kuwa ay ku balwad isticmaalaa laga duubaa. Ma soo qarxiyo, ma soo qarxiyo. War nimankan idaba dhigtay oo aniga idaba dhigtay oo lacagaha ku bixinaya in aniga lii dilo, in aniga muuqaalo laga duubo, in aniga limishimo, maxaad ka faa'iidaysaa walaalayaalow? Inaan social media iska dhaafo aamuso, bal shaygaa ka faa'iidaysaa ii sheega. Wallaahi baan ku dhaartay hadda kadib waxaan daba dhigan doonaa waxaan daba dhigan doonaa nimanka naagaha qabo ee Nairobi aado ee weliba ku soo tunto naagahooda aana ogeyn, ciyaalada qabo ee naagaha la tuntay, balwadaha la isticmaalo, waaba daba dhigan doonaa.
Halkaas igu qabo, halkaas igu qabo, halkaasaan ka jiidayaa, halkaas igu qabo.
Maxaa kuu soo baxay macnaha?
Horta wiilkan
Ma dhammayn codkaan, ma dhammaynina. Fiiri, gabar ma joogto. Fiiri, gabar ma joogto.
Haafkaas igu qabo, haafkaas igu qabo, haafkaas igu qabo.
Haye.
Horta hadalka waa cadaya, dad waaweynaan nahay, dad waaweyna korkooda wada indho waay. 60kii baan kusii soconnaa. Salmariyaana iyo naagta la dhahayo Caaisha ayaa dalxiis aaday Turkiga, ma ahayd meesha, ma aqaan, mise Malaysia ahayd?
Maya, yaa.
Malaysia ahayd, Malaysia ahayd. Aroosay u tageen Salmariyaana iyo Caaisha, haa.
Haye, Malaysia maahan, Belgium dha walaal.
Biljin ma ahayd, meel bay dalxiis u tageen.
Haye.
Naagta Salma Riyaana la dhahayo baadna kiliibka ka keentay. Wiilkan bay usoo dirtay baadicaddaa ah, soo qarxi baa la dhahay. Sheekada meeshay ka quruxsan tahaba haddaan ogaadaba, meeshay ka qurunsan tahay haddaan ogaaday. Soo qarxi iyo ma soo qarxinayaa la isku haystaa kiliibka. Haddii kale adoo lagu dab saarayaan keenaya. Hadda sheekada fahan, maxaa kiliibyada?
Salma Riyaana maxaa wax ka duubtay ay leedahay soo qarxi? Asaga gabdha ii soo dirtay ay la joogtay dhahday, ma fahamtay?
Hadda haa, way isla joogeen.
Okay.
Haa, marka ninkan waxaa lagu haystaa kiliibyada nimanka tumanayo iyo naagta qaawan iyo naagaha balwadda leh oo soo duubta Salmariyaane markay tagtay, maxaa la dhahaa, meeshii ayada eed dalxiisku isku raaceen ayaga Caasho. Soo qarxi iyo wiilkan ma soo qarxinayuu leeyahay, ma fahantay? Haddaadan soo qarxinina adaa dibka lagaa cunaya, waan lagu duubay, adaa lagu soo qarxinayaa. Fahan sheekada dhan ba haddaan gadaal ka ogaaday. Wiilkan waxaa lagu haystaa kiliibyada soo qarxi, halka kasii jiid.
Maadaama aan mufasirad weyn tahay, gacanaan kuu taaga, wallahi aad baa khatar u tahay. Qaybtii kale dhimaneed fiirso, waa kan marka. Hay.
Waa ballan, muuqaaladiina iyo wax walbo dhinacii iga soo gaaro inaan inta weliba page Telegram idiin wada sameeyo oo aan idinsoo wada dhigo. Waa ballan aan idinku qaaday. Soo iga har iniga karin waayo. Imagine ani waxaan aamini waay, imagine ani waxaan aamini waay gabar dadka aniga tan iigu dhoweyd oo gabar asxaab aan ahayn inay gurigeeda intay igu mishinto toddoba nin oo mindiyaal wataan ay iisoo degtaan.
Stop. Haye, gabadha asxaabta uu ahay oo caanka ah waa ayada, walaal.
Haa, waa habrirtiisa, dhegayso.
Haye.
Go-aan hadda wiilku wuxuu ku gaaray, maadaama heer la marayo midiyo in laysku soo qaato. Qofka haddii uu nin rag yahay oo sagaal nin midiyo usoo qaadatane, hadda waa la jajabinaya oo la foorarinayaa. Naagtaas ku suubinaysaan waa Salmariyaano. Hadda wuxuu dhahay naftaba Allaa gooye, kullu nafsin daa'iqatulmowt buu Ilaahay dhahay, thuma ilaynaa turjucuun. Waa isdhiibayaayo page waxaan subsanayaa Telegram la dhaho. Pagekaas baan jalaq walaqdii waxa dhan kusoo daadinaya. Haa, ha isla qaraxdo macalaa habarartee baan kusoo darayaa buu dhahay. Hadallada fahan, ku soco. Innaa lilaahi wa innaa naamaa kuwiina la wareegta. Adi waxaa meesha u fadhidaa masana baa tahay faranqis faranqo.
May, qofkan qof sadaqa rabo waay, walaal. Meeshaan sadaqa kuma aruurin kuweyne, waad ku daalaysaa. Doobiga haddaad ka qayb qaadanaysa, ka qayb qaado. Meeshaan lacag lagama jiro, mana lagu soo diro. 100 mar aan kuu sheegay, waa iska sugaa. Dadkan shaqay ku jiraan, lacag dhan meeshaan TikTokan qolkeyga lacag lagama jiro.
Koob baa u taala miyaa gabadha? Waxay la aamusan tahay.
Kor uga bax qofkii wax sii ma ani shaqadeyda ma maxaa iisoo qaban weyse iyo meeshaan fanaanka waay, baxar baa taagan, ku soco, ka bax.
Waa markii labaad ee nolosheeda igu dhacayso in guri lagu mishimo.
Hay.
Meeshii aan taga waxaan leeyahay meeshaasuu taagan yahay, kanuu taagan yahay. War heer anoo Yurub jooga cabsi ugu beerteen. Xalfad aroosa markaan caadi tagay waa 10 qofood, 30 qofood inaan hore usii wato.
Haa, ninkan daraawiishka oo jalaq walaqda iyo balaayadan ahaysid iyo Caaishadan soo qarxiyey iyo naag saaxiib ma gasho. Kaniisad kaniisad dhasha naag. Naagtan horaan kugu sheegay waa xawaadlaan ku dhahay, xawaalana xaasinimo u taagan yihiin.
Caaisha Miskiin waay abaay, ma fahantaadi?
Hadday ee hotel isla degeen, ayadoo gabadh iska baashaalaysa inay duubato, horta edeb darro waay. Ee fiyuus ku raadiso nolosha yar baa loo quuri lahaa bini aadanka intuu nool yahay, nolosha lagu quurayna. Xasan hadda maanta qolma soo furanaysa.